Anigu waxaan dhahay nin egfiiri, qof aarkulaysto ah oo khamri cabbaya intuu gabarh iska helay oo meel cidla ah intuu ka helay iska guursaday. Ninkan waxaa laga yaabaa markiisii horeba horta yaa baaray gabadhu? Marka ninku guursanayo waa la baadhaa.
Sax.
Soonkiisa, salaadiisa, cibaadadiisa. Qofku haddaanu soon iyo salaad midnaba aqoon oo sarkhaan iska yahay oo 24-ka saacadood khamri cabbayo, hadda waxaa dhahay qof khamri cabbay 40 beri, hadda waa 40 beri wey, salaad ma laga aqbalo. Waa khamri buu cabbay.
Marka Ma la xaqiijiyey inuu cabo bahasha?
Habeen dhexdaasa hadda bil kama soo wareegin buu isagoo dhalo weyn saa u sita buu game buu qabsaday, game buu qabsaday qof Soomaaliya jooga
Ma Jarmalkaad degantahay?
May, anigu ma joogo, anigu waxaan joogaa Ireland.
Safiya lagu
Ireland baan jooga. Wax yar mudka gal, wax yar mudka. Anigu Ireland baan deganahay. Ireland waa wadan ka go'ay Ingiriiska go'ay weeye, dadka dhan waa wada yaqaanin.
Haye, waan aqaan.
Aad iyo aad.
Yaa sheegay marka inuu dhalo watay?
Walaali, wax yar dee horta hadalka aan dhammeeyo dee. Habeen dhaweyto waxaan aragnay, bil hadda kama soo wareegin, nin iyo naagtii xaaskiisa uu game la cayaaray. Siduu gameka u cayaarayey oo taanan gamekii dhammaanin buu ninkaan intuu is ilaaway buu dhaladii soo qabsaday, waa isku taagay, qalalac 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 qalalac. Markuu arkay inuu game cayaar, xitaa ma ogeynba inuu game cayaarayo, ma ogeyn. Kuwana asxaab bay ahaayeen, gameka wada cayaari jireen. Adigu ninkii markiiba wuxuu dhahay gamekan ha dhammaado, kabacdina ma wada cayaarana, mar dambe ma cayaarana. Saa ay tahay haddana wuu badiyey gamekii, wuu badiyey. Waxaan ka soo wadaa marka ninkan markay gabadha isbaranayeen oo la meherinayey, gabadha loo meherinayey, armuu sarkhaansanaa, armuu cabtooy ahaa, armuu gabadhan nin cabtooya gabadh ma guursan kare. Qofka waxa la hadduu khamri cabo 40 beri salaad lagama aqbalo. Sheekadaa meesha ka jirta oo dhanba waxay ahayd ba sheeko aan waxba ka jirinba, meher baama jirinba, hore baama jirinba. War qof khamri cabbay sidee meher u qabtaa? Meherku ile waa kitaab jaamace, ilaa waa aayad qur'aane eh, aayad qur'aana oo gabadh lagu meherinayo sidee u qabata qof khamri cabbay oo 40 beri aan 40 bixin oo 40 beri aan khamri aan cabbin baa dee gabarh mehersan kara oo guursan kara. Laakiin ninkan cabtooy yar buu iska ahaa, Afrika ka yimi, Puntland ka yimi, saxaraha soo maray, Jarmalka soo galay. Gabadhana waxay iska ahayd gabar yaroo falaaga ah oo soo falaagowday oo Gariiga soo martay oo iyadoo dhanba maxaa weeye sharci la'aan kaam ku jirta, waxba haysan oo maskiina, wax qabta waayey. Marka saanaa la isku helay. Marka kuwaan qabitaankoodu maaha, eeg fiiri, guurku ma aha wax lagu ciyaaro, waa cibaado. Cibaadada in lagu ciyaaro ma fiicna.
Sax waa.
Dadkan gabadhan gabar maskiina iska ahayd oo fallaaga ah bay iska ahayd oo qurbaha lagu soo daayey. Wiilkana wiil Puntland ka yimi oo iska fallaaga ah oo soo tahriibay oo soo rafaaday. Markuu Jarmalka uu yimina balwad buu iska bilaabay. Markuu balwadda bilaabay, gabadhanuu social mediaha ka arkay, wuxuu dhahay tanaa ka dhaasan kartaa, marka tan baad ka ballaarin kartaa, tan ka ballaarin. Marka ilan waa qof aanan garanaynin walaalnimo garanaynin, gabadhan inay tahay gabar walaashiisa oo maskiina oo kaam ku jirta oo aan sharci haysan, waxba haysan oo rafaadsan inay tahay maba garanayee. Ila nin caqli qaba gabadhan wuu ka beeraya, nin caqli qaba gabadhan wuu ka beeraya. Iyadii baaba teedii macnaha u rafaadsan, iyadii baa kaalmo u baahan, iyadii baa wax gacan qabta u baahan, iyadii haddana in la sii jiijiido oo macnaha guur aan waxba ka jirin, khamriyaca ba iska guursado, dee sharci ma qabto, waxaan ma sharci ma dhahayo. Marka wiilkan iyo gabadhan markeedii horeba wixii isu meheriyey yaa sheegi karaa? Yaa markhaanti ka ah? Anigu markhaanti kama ih. Balaa waxaa noo keentaan meeshii lagu meheriyey.
War wax isku meheriyey Malaya ku soco meesha aroos ma jiray, ku soco.
Shiikh Aad iyo aad adar midkayga.
Igu xijiyo, igu xijiyo,
Haddaba waxaan leenahay wiilkan waa falaago, wiilkan waa wiil falaago ah oo Puntland ka yimi. Jarmalka markuu yimina khamri iyo balaayo iyo balwad buu bilaabay. Gabadhana gabar maskiina oo aade gabadhana gabar maskiina bay ahayd oo dadkeedi ka soo carartay. Anigu waxaan la yaabay gabadhan in la qabto oo loo aad iyo aad in dadka muudka geli, gabadhan in loo gurmado waa gabadhan Soomaaliya.
Khamri asagoo
Muud gal.
Dadka dembigooda iska daa, kama fiicna ayaga.
Qof muudka soo baxaya gabadha qof adeero muudka gal waa dhamayn.
Safay ninkan.
Waa soo dhigayaa, waa soo dhigayaa gala muudka. Marka hal daqiiqa hadhay. Gabadhan waxay u baahan tahay isgarab taag bay u baahan tahay.
Gabadhan gabadh xanuunsan weeye. Qofka sharci la'aan baa ku dhacday, interview xun baa ku dhacay. Xitaa shalay waxay lahayd iskuulkiiba, iskuul kasta aan tago oo luuqadda Jarmalka inaan barto waa laga soo baaciya. Iskuul kastoo Jarmalka luuqad kasta aan damco inaan barto waa laga soo baaciya. Waxaa la dhahaa, saaxiib, waxba kuma haynaa, iska bax. Iska bax, iska bax.
Maxaa dhacay? Sabab Laakiin
Wallahi dee ma garanayo, ma caqligeeda waxna inaanu caqligeedu fadhi, ma caqligeeda qofbaa dee qofkaa muud geli isaguna.
Haye, waa geliye.
Aad iyo aad ma waxaa la arkay qoftan inay macnaha maskaxdeedii iyo caqligeedii inaanu joogin oo maaragtay luqadna aanay garanaynin? Ma waxa weeye, ma si kalaa loo arkay? Ma sheegi karo. Shalay bay lahayd, waa shalay wey, been ka sheegi maayo. Laakiin soo furatay, waxay tiri iskuul baan tagay, waa laga soo baxsaday, waa laysoo buriyey, marka luqadiina wax yar baan ka aqaana. Marka gabar saa u rafaadsan iyo ninkan falaagoobaya sarkhaanka ah in video laga soo furto oo halkaa ka macnaha TikTok laga ballaadhiyo, waxaas wax fiican maaha. Soomaaliyay, gabadhan miskiinta ah ha loo kaco, ha la isu taago, ninkan falaagada ana ha laga qabto, wax tuma oo garaacana ha loo geeyo ninkan.
Waa mahadsantahay.
In la garaaco oo la tumo wey.
Aad iyo aad, nabadoon, waa mahadsantahay. Yuusuf, haye.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Horta nabadoon, maasha Allah, meel fiican oo ka tuuray, waana xaqiiqada jirta. Ani Soomaalida waxaan la yaabanahay haddee islaamnimada la sheegay ama beenba. Waxa aan macnaha guurku waa dawaa la yaqaanayo, laba qofoo maqaarsi leeyahay ummadda Ilaahay isku imaado. Marka horeba gabadhan iyo wiilkanba aniga ma aaminsanin guur dhex maray. Haddee laba qofoo heshiiye ahaayeen, waana ogeeday maalintii dhehaysa bal gabdhaha u tag la dhahay diiday ee boorsada wadatay. Gabadhan waa naqaanay dhaqankeeda, inay gabar xun ay ahayd ee ka sheekeyn jirtay nolosha ka sheekeyn jirta keliya ee sariirta iyo inta nina kusoo xumaaday iyo inta. Marka gabar afkeeda wax fiican ka dhacay maysa ahayn. Waana aragtay, waxay tiri waa lii qalay, waxa liigu sameeyey qalliin, bahal baa liiga abuuray iyo waxay sheegaysa ma naqaan. Allah mustacaan. Waatii Soomaalida yaabtay. Marka wiilkan waxaa la yidhi qolo walba haddii gabartu hadday fiican tahay nin fiican buu raadsadaa, gabadhu hadday dhaqan xun tahay hadda waxay raadsataa nin xun. Ilaahay macnaha muugta wax walba waa isla yihiin safoy yah. Naag xunoo tumato waxay heshaa nin kaloo tuntay heshaa, ma fahantay? Yaa kulise iyo bakti, ma fahmino. Ninkan marka waa sidaas, inuusan nin fiican ahayn. Hooyadiisa war ka diiday oo hooyadiisa tiri haddii xanuunsata waa noola sheegay subaxii la yiri, haddee kuuma ogi uu yiri, anigoo haddee anaa macnaha 300 iyo digrii aan kala wareegaa uu yiri. Safoy hadalkiisa afkiisa nooga caddeeyey inuusan nin fiyow ahayn, taasaa kuwa cad.
Sax.
Cidaan war ka maqlaayo hooyaday dhashay, hooyaday dhashay uu yiri, baa xataa aan war ka maqlayn uu yiri yah. Marka nin fiyow, maskaxiyan u fiyow, jismiyan u fiyow ma ahanba ninkan.
Waa run.
Waana aragtay gabadha markay gurigiisa ee tagda, waa aragtay iyadoo daroogeysan, wax kale inta kusoo shubo buu yidhahdaa caay dadka reeraha ka dhalata iyo ciidaha ka dhalata kulli caay ka dhaansuu yidhahdaa intuu halkaa u qabto.
Aad iyo aad.
Marka anigu waxaaba hadda waxaan isleeyahay amuu kirkireyn jiraba, sababto ah gabar aa qabtay oo marwadaada ah oo saddexa ku qabtay, hadda intee adoo joogtay guriga oo la joogtid see rag kale u shukaansanaysaa? Afkiisa nooga caddeey, waa ogeeday rag kale bee wuxuu yidhi saas u samayn jirtay yah, wadana Soomaali fiirsanayso intaasoo kunoo fiirsanaysa, 30 kunoo buu yidhi.
Dee labadoodaa life ku kala jiray, gurigayna isla joogeen.
Bal ka waran ninka saas yidhi, ka waran. Marka aniga waxaan isleeyahay horta ninkan waa dayuus, gabadhana muuse qabin, meeluu ku guursaday iyo meel habeenkii u timaaday waa tii la leeyahay macawiistii iyo Allah haddee guri boqol baa isla jooga, waxa kale tii xaaraan. Soomaali dhan waa ogeeday ya. Ma Soomaalida dadka qurbaha joog macnaha ma afka laga sheegtay islaamnimada? Kuwaa ku taageero, kuwaa ku taageero dulmigaasi buqligaasi dhahayeen soo dhawow, soo dhowow, dumaashadeena soo dhawow. Maantana ayagaa caynaya gabadhii. War gabadha keliya ma xumo, labadaba waa xumaayeen oo hadda waxay ahaayeen dad dhaqan xun. Hadda jiilka dambe soo baxaayo oo under 18ka ah ama kuwa hadda soo qaangaara ayaa waxay tusayaan waddadaas xun. Qoladan baa ku dhaqmay, anaga ku dhaqanno. Marka gabar meel cilaa laga helay, ninkan gabar hilib bisil buu iska helay, suuraba ka yeelay inuu dhaqan xumaa u jeednay. Inkastoo haddee naag maxay ahayd guriga ama xaaskaaga ah inay kaa sheekayso ku tiraa gogashaada, aniga waxaa aaminsanahay inuusan macnaha wax macnaha aysan arkinba ninkan. Waa iyadaa noo cadeysa safa, waxay tiri ninkan macnaha haddee xaggaas maku fiicno, xagga gogasha kuma fiicno. Bal naag saas ku tiri yah, waa meesha keliya ragga ee rag ka dhintaan waayo. Marka aniga waxaan leeyahay qolada dadka, aniga familkan waxaan u aqaanaa famil fadar ah. Gabadhaana reerkeeda waa arkeen, dadkeeda waa arkeen inaysan qof fiyo ahayn. Markay Jarmal iyo meelahaas timaaday.
Haddii cid ceshanaysa ma lahan, hooyadeeda war ka maqli weysay, cid asna waa sidoo kale safay, labadooda hooyada wax ka maqlay waa casiwadiin.
Waa Mahadsantahay, Yuusuf.
Marka waa soo dhigaya, waxaan leeyahay ninkaano hadde waaba akuliista, waa waxaa la yidhi hadde raashinka ma uu cuni karaa la yidhi, mashaariic baa la yidhi, ma fahantay?
Ha, asagaaba sheegayba.
Asagaa sheegay, marka ayadaa bartay oo sida cunaha loo cunayo canjeelada. Waa islaamaya.
Haye, qofkay ugu qoran tahay Cadar Ibraahim, Cadar, Cadar Ibraahim, haye. Okay, Cadar mashquul waayo. Queen, Queen, haye, Queen, Queen, may maqashaa?
Hay, haa, waa ku maqlaa baayo.
Haa, soo dhawow qaali. Sidee u aragtaa arrinkan soo noqnoqday, saddex dalqoo dhammaatay?
Abaay, aniga labadan waxa u arkaa ina dadka maaragtay oo scam gareynayaan, sheekale isla ogyihiin, marka viewga ka yaraalo topic cusuba la imaadaan. Haddana waa arkeen qof walba fiirsalo from all
Topic fiiri, fiiri, topic waa lala imaan karaa, waxyaabo dadka ka qoslisiiyo, waxyaabo macnaha sheeka, wax xiisa, laakiin in diinta lagu ciyaaro topic ma gasho. Dee waa ku furay, waa kula jooga, waxaan waa sharaf dhac waay. Waxaanoo kaleeto macnaha challenge iyo topic iyo ma ahan iyo views inuu kaa galo, macnaha dee waa mustaqbalkaada dambe. Isaga waxaa laga yaabaa ilmo inuu dhalo, maalin maalmaha kamida ay waxaan daawadaan, meesha dhalinyaraa ku jirto, ilmo yaryaraa ku jiro oo 9 jiraha laga yaabaa TikTok daawado, ilmo 10 jiraha daawanayo. Dee waxaa soo fadeexa maaha annagii bulsho dhan oo rag iyo dumar leh oo shiikh iyo shariif leh oo waxaa daawanaya sinadaa, soo maahan inaan wixii ka dhiidhino?
Ah, because anaga Soomaali haddaan nahay, qalad waa ku leenahay inaan fiirsano oo view siino. Waa ahayd marka aragno inaa waxaas ku dhaqmayaan inaa ka ceshano followga, adnaa videoyaashood marka soo geliyaan fiirsanin. So waa arkeen Soomaaliya marka xanaaqno ka tagno, sheeko cusubaa la imaanaya, anaga dhan waa ordina, qolkee soo fiirinana xa ka jiro. Ma aragta inaa hal qol laba loolo joogaan, midna mashquusha ka hadlayo, midna
Tantii u dambaysa waa tan qiil ay keeni karaanba maleh, wax ay keeni karaan maleh. Macnaha waaba loo jeedaaba, dadaa soo arkay inay isla joogaan, waa lasoo cadeeyey. Sababtuu lifeka usoo geli waaye because iyadiyaa hadlaysa, ma ogtahay? Wuxuu isleeyahay naagtan afka ma qabsan karto. Marka hadaay mar buu soo galay, 10 minute wuu ku jiri waaye. Weliba markuu soo galay mood buu ku jiray, ma ogtahay? Mood buu ku jiray, cuntuu cunaayey. Markuu arkay dadka waxyaabahay soo qorayaan, commentiguu xiray, kadib waa iskaga baxay livekii. Marka halkaas
Haddana Stahil, sorry aba inaa kaa dhexgalo.
Haye.
Stahil waa special needs. Haddaa u fiirsatid Stahil waa dadka u fiirso ilmaha special needs ka qabaan iyo ilmaha maarka autistica waxaa qabaan dabacad, haddaa wax ku dhegaan ma ka fuqaan. Hadda Stahil waa aragtay markii shiiqa asaga ma caynin, ayalaa soo diray because he knows in ayala subinayso.
Aad iyo aad. Haye.
So I feel like Stahil waa jiran tahay, but jirileel maybe inaa la diagnose gareen weli oo cudur qabto. For sure special need waay, wax leeya qabtaa, laakiin weli ma la diagnose gareenin. Ninkaana he's taking advantage of it. Waa aragtay maalintii qolka soo koro dheeye, ma ku rabi, ma ku rabi, haddana adhee luuqa soo bax, luuqa u raaxlay.
Aad iyo aad.
Wax isla ogyihiin waaye. So waa kaas, ani saasa u fahmay in ayadana jiran tahay, jiralaana weligeela qabtay, maybe familkeela ma ogeen inaa jiran tahay. Markii Yurub imaade oo sharci la'aan ku dhacay oo keliya guri isku xirtay, waxaa dhele oo videoyaal moogta TikTok marka fiirsatay, qof walba waxa keenaa topic. So waa isdhele adii topican la imow. Hadhow awal taliya la sheekaysiisatay, kadib kana kusoo bedeshee, kan waxa bilaabay ina advantage ina ka qaato because wuu og yahay ina caqli badneen, even though waa caqli badan tahay marka hadlayso, but waa dadka marka wax rabaan wixii ku dhegaan haddana. So he's taking advantage of her.
Okay.
Waayo adaa kuu soo koray, waxay ku tiri hooyey way ogeed qof walba oo gabadha oo booyaasada waxay dhahaan Soomaalida noola keenana shaqaalaha guriga, qof gabar walba oo noo timaado waa la dagaali jiray, ku tiri dadka jidka maraa iskala dagaali jiray for no reason. So marka waxay ku tiri wiilash iyada wiilal la dhalatay, wiilashoo la dagaalanaa la dagaali jiray. Marka always hooyaed maadaama princess u ahayd, keligeed lee ka dhashay, always waxay aragto waa la siin jiray, ma fahamtid? Soomaalida marka waxay u arkayeen as a princess u arkayeen, laakiin saa sheegaysid markay xanaaqda xataa ninka magaciisa u geeyo, habarta farta rato, habarta rashta rato, tatatatata, way isku darsantaa. Markay xanaaqsanta xataa hadalka si sax ma uga soo baxaya gabadha aragtay. Markay halkii hadalna shan jeer lix jeer ay ku celcelinay, dadka inay u sheegto ma umalayso.
Fiir abaa, anaa dabar keligeed ee oo todoba wiil ah dabar u ahay, saas mana. Waxaas
Toddoba wiil baa kula dhalatay?
Dabar dhan ila dhalan anay todoba wiil ay dhalatay.
Princess waa tahay koley, laakiin Princess waa tahay maano he. Hadda waxa maya fiiri abaa.
Berisaas waxa ay laatay aqligeedaan qabaa.
Maryan Diamond, fiiri abaayoy, Farmaajo walaashiis tii qaqaqa ku waalata ageed oo walaashiis oo madaxweynaha u ogolaan weyse, sagaal wiil ee la dhalataa lagu dhahay. Marka waa arkaysa isku waalaysa, always princess guriga iska ahayd. Marka walaalkeedu madaxweyne noqda xitaa arag u diidaneed inay time siiso, inuu waqti muxuu ah wadankaa ku xukumo uu yeesho. Walaalkeeda u diid Farmaajo waatay Seyna Bilkhan, Seyna Bilkhan 4-tii sano wuxuu ku dhamaystay maskiinka mucaarad caadi ay ku ahayd, waxaana keenay keligeeda guriga gabarkeeda lagu dhahay.
Haye, waa mahadsan tahay. Nafisaan siinaa. Nafisa, haye Nafisa, mashquul maa tahay?
Waa idin salaam marka hore.
Haa, waa kaa qaadna, soo dhawow.
Abaayo, horta ani waxaa dhihi lahaa gabadhaas iyada haddii ay fiyowdahay, ayadoo sida loo furay iyo wax alla wixii ku dhacay sheegtay oo caddeyn iska reebtay, haddana koley dib intay usoo laabato mayna dhihi lahayn ninkaygii waa xanaaqsanaay dheh iyo dalqad ma dhammaanin iyo Soomaali wax ma weydiin lahayn. Macni qof fiyoowa deeta istaal dhib wuu haystaa oo macni xanuun wuu jiraa, laakiin dad oo aanay ka nixin oo waxay la joogtaa sii hore usii riixaya, aana gadaal usoo celineynin. Ma aqaani sababta xaasinimo may ka tahay, ma ayaga naftirkooda afiyoobeen? Waayo qofku walaalkaa markaa rabtid oo wanaagiisa rabtid, waxa xun waa ka celinay. Hadda dadkan mar istaal ka daba qaylinaa, wanaagay uga daba qaylinaa. Hadday nacaab u qabaan way wada fiirsan lahaayeen, way ka wada aamusi lahaayeen, laakiin way u jeedaan gabar dhiban oo lagu tumanayo inay tahay. Ninkaana wuu arkay inayna ahayn qof isxakameyn karo. Laakiin wallaahi haddii maanta la dhaho yaa xanuunsan labadooda, asaa xanuunsan, fiyoow maba lagu tilmaami karaba si, because hadduu fiyoow yahay waxyaabaha qaar buu ku dhaqmaan. Gabar oo intuu furay oo wuxuu doona sameeyey, hadda wuu la joogaa mala dhihi lahayn. Waayo intuu soo istaago dhihi lahaa Soomaaliya beenta iga daaya, ani gabar lama joogi, wiil muslina ahay, waa idin sheegay gabadh inaa furay, qof ilama joogo. Marka ani koley labadooda maanta yaa xanuunsan haddii la dhaho, asaa xanuunsan as dhihi karaa. Marka Ilaahay iyadana xaaraanta ha ka ilaaliyo iyo dembiga ay galayso, waayo afkeeda intay ka sheegayso dembiyaa ka badan maahane mid kale haddee gasho walaahi dhibaatadeeda ay leedahay.
Sax.
Ilaahay marka hadday xanuunsan tahana caafiyo, wax u aqli celiyo Ilaahay ha tuso, kaasna Ilaahay ha ka qabto balaayada.
Aamiin. Aamiin, waa mahadsan tahay Nafiso. Haye, waxaan siinayaa gabadhay ugu qoran tahay Ismaahaan, ma hadashay?
Abaay, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam Ismaahaan, soo dhawow.
Siday tihiin dhammaantiin? Waan idin salaama abaayo.
Waa fiicana. Arrinkan muxuu kuula muuqdaa?
Abaayo, wallaahi horta mataqaanaa as a community, because of qofka family race kasto ama yacni qowmiyad kasta waxay leeyihiin, ma ogtahay, dad is-ceshto oo qaladkas gaalada xitaa ma ogolo waxyaabaha qaar ayagoo gaale ah, ma fahante? Marka Istaahil iyo maxaa la dhahay Rashka, ani waxaan dhihi karaa Soomaalida heerkan gaarsiisa number one, and the reason being because of haddaana la follow last time markay diinta caysa Istaahil, kulli dadka dhan unfollow way dheheen, way soo fariisatay, waa ujeedeen see noqotay. Marka mataqaanaa haddii maanta exactly asna saas lagu sameyn lahaa oo la follow gareyn lahayn, halka mar ay soo galaan maanta wuxuu ku faanaya hadaalo wax yaraan fiirsaday asoo kasii bixi rabo, wuxuu dhahay wuu kibray, qasab ah, wuxuu dhahay igu garaacaysiin shaashadda, qasabaan igu daawanaysiin uu dhahay, ma fahamte? Gacmahana waan iga wada xiraa uu dhahay, ma fahamte?
Sax.
Marka waxaa waaye Soomaali ahaan, culture ahaan, Muslim ahaan, dadkan waa inaa shaqo laga qabtaa. Maryana hadaale qol ee duqda daalan ee saarneed waa maqlahay, Maryana ku taageersannahay. Markay saas live usoo galaan report ha lagu wada qabto inta maaragtay follow garaysay, inta daawanaysa hadday report gareeyaan dadkan, they will never do such stuff, ma fahant? Wax qalad dambe mase ma kusoo laabanayaan.
Haa, Maryanay, actionka aa wadid action fiican uu ahaa. Weligaa ha ka dabcinin qofna, macnaha diintaada u hiilinaysaa, maxaan ku idhahdaa, dadnimadaada u hiiline. Intaa isku keeni kartid isku keen, group report hala saara, unfollow hala dhaho.
Maryan way xasuusataa Aan kaa dhex galo oo Abaasafa, aan kaa dhex galo yar hadda kahor waxaa soo gala qadka Maryan iyo gruubkaas waa la socon jiray oo maamooyinka dhici jiray.
Kuwii Canada jooga soo ma aha?
Kii nafta ummadda uma u keena, ma xasuusatiin?
Waxaan aqaanaa gabar iyo wiil family federal dhihi jiray oo Canada miyay joogeen?
Maya, kuwaas qadkay ka baxeen ilaa hadda ay meesha joogaan, iska daay.
Wax daawado male.
Maryan way xasuusataa yar dadka dhici jiray oo Yar dadka dhici jira oo Canada waxaa haystaa
Wax daawado male.
Taan bursan jira, taan bursan jira, ayaana bursan jirnay, guriga ku bursan jirnay.
leel dhihi jiray. Tan iyo markaas Maryam waa la socdaa.
Saas camalaa u galaynaa Midaana saas camalaa loo galaana.
Saas camalaa loo galaa Maryam, ma fahanta? Because of ninkaas xitaa qadka waa laga saaray. Waxaa la dhahay, mataqaanaa, as a community gacanta haddii lais qabsado wax walba waa la samayn karaa, laakiin dadka ani waxaan la yaabaa qabiilka ugu danaaninayo.
Maya, fiiri, qabiil ma ahan.
Hadda maanta fiiri, Hadda maanta baa fiiri ee safay.
Fiiri, fiiri.
Dad badanaa maanta joodeen, ma fahamta? Ani keliday ma hadleen, fiiriya. Shanhaada hadlaysa, sagaal qofoodaa heen wada hadlaayeen. Ani bes ah waxaa laydu soo qaatay miswood iyo waxaa laysoo qaatay udaaso, ma fahamta? Ani miswood udaas macnii dhasheen.
Maya, kulama dhalan.
Ilama dhalan. Daqiiqadii Waxaan ku dhahay waxay u bedeleen qabiilay u bedeleen, ma fahamtay?
Maya.
Fiiri. Maya.
That's the problem. Soomaalida dhibka haysta abaa.
Waxaa waaye horta dhibaatada jirto Fiiri, Istaahil markay qadka ka bixi rabto oo la dhibaateeyo, duqda daalanaa lasoo wacaa, wasaabaa lagu soo wacaa, waxaa leeyahay duqda daalanay ii hiili.
Soomaalida dhibkana haysto.
Intay meel soo fadhiisatay waxay ku leedahay dalqadii ma ka dhammaan, bal ka waran.
Duqda daalan habaryar iyo eedaba waa dhihi karaa.
Sug, waa lagu siinaa Walaal.
Ma fahanta abaayo? Maanta qolol waxaa ujeeda galmaax laga caynaya. Anaa naag galmaax ah, anaa naag celi cumare, ma fahanta? Mana ka yeelayay qaladka ee Istaahil ku socoto inay ay samayso, ma fahanta? Waxaa waaye qofkii qabiil u ijaafeeyeen aakhiradiisa qabrigiisa qofna lama gelayso. Istaahil way qaldan tahay, wiilkan kalena waa qaldan yahay, because of Istaahil aqligay qabto. Maalintii aan daawanaynay ee soo galaysay ee la hadlaysay ninka la dhaho ee yarkii uu soo korkori jiray, ii sheeg, Mr Rimay. Markii la hadlaysay erey ay tiri ilaa iyo hadda taa will never forget that, ma fahamti? Waxay dhahdeen reer comment carara rashka u taga, unblock ha iga dhigo. Way u tageen reer comment, waxay dhaheen gabadha unblock garay, meherki basay kaa rabtaay. Istaahil qolka wiilkii timid see u calcalaysa waa ogeedeen. Reer comment way ku xanaaqeen, waxay dhaheen nayaa ma waxaa soo doonatay meher mase inaa inta isku kala balaqdaa u timid? Way ku qayliyeen, waxay dhahday iga raali noqda. Waxay dhahday i unblock garay, fiiriya, waxay tiri Snapchatka iga unblock garay, TikTokan iga unblock garay. Wuu ka unblock garay. Waxay tiri waxay ku qasabtay maxaa.